My name I'm called Charles Muwonge. I'm from Uganda, a country so friendly to Somaliland. Because if you went to university like Kampala International University, Caesar University, the biggest number of international students are from Somaliland. And I think that explains our close relationship. Today is a very important day. When he told me that I'm to give some remarks, I tried to put down a few things, but then I realized, why do I need to speak from a paper when I'm standing among colleagues here? And why do I need to use a paper when myself I have something to share with you? When I was 16 years old, 15 years old, I was in senior two, and my country had just got out of war. And I went at a school, and that school, there were two groups. There was a group that belonged to the dictatorial government, and there was a group that belonged to the new government in power. And there was a group of people who believed in democracy and people who believed in keeping the status quo. I was very small. I've never added on much weight, but I always had a big voice, and I always believed that I have a right to express my opinion. Now, there was a vice president who belonged to the dictatorial government who was coming to visit our place, our school. And we were told that the whole week we are not going to study, but we are supposed to be cleaning the environment because they were worried that probably rebels would come and be near. And I raised my head on the assembly. I was very small, very small. But I always believed that I must express myself politely. And I raised my hand and I say, "Sir, we paid school fees here to study. And when we pay school fees, it includes money that you should use to do your other activity." I said, "Look, we cannot spend a whole week here slashing. That's not part of the business."
Halkan aynu maanta joogno waxaan ugu talagalay inaynu wax iska weydiino xorriyadda hadalka Somaliland. Laba dhinac weeyaan, laba qaybood baa geli doona. Qaybtan imika iyaga halkan fadhida panelka iyagana oo ah qaybta saxaafadda, si guud saxaafadda Somaliland wax iskaga weydiin doono iyo xorriyaddeeda hadalka, mas-uuliyiin waaweyn oo ka kala socda dhinacyada kala duwan ee miidiyaha, rugcadaayale, telefishinadii le, dhalinyaradii baraha bulshada ku qori jirtay le, looyarkoodii wata Guuleeda, mar walba arrimaha saxaafadda aada ugu dhadhow, wariyaasha dabcan marka la xidho markasta garyaqaanada u hadla kamida, xaaladeedana si dhow ula socda. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa si guud. Koonahan baan ka bilaabaya, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin maanta halkan inaad isugu timaadeen. Annagana farxad bay noo tahay maanta inaynu ka wada hadlayno mowduuca ku saabsan xorriyadda hadalka ee waddankeenna. Insha Allahu panelkana waan salaamayaa. Dee wixii su-aalaha ka jira iyo wadciga waan ka warrami doonaa. Waana mahadsantihin waqtigiina. Anigu waxaan ka socdaa MMTV, muddana saxaafadan ka shaqaynayey, wadciga waddankana dee runtii inugu filan waan kala socdaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaradiinna xafladda qabanqaabisay kana soo qayb gashay, marti sharafta dalka walaalkeena ka socda ee Uganda, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo xafladdan, waayo qodobkan hadda laga hadlayo ee ah qofku inuu xor u noqdo inuu sheego wixii isagu dareemayo waa kaa aynu haraadka weynu qabnay, maantana loo baahan yahay, waynu haysanaa isticmaalkiisa inaan barano. Saaxiibka Charles haddaan u sharax, haddaan la kaftamo, waddankooda waxaa xukumayay Idi Amiin. Idinku malaa maydaan dee maqala taariikhdiina meel ku aragta mooye. Wuxuu lahaa magaciisa quraa 7 xaraf ahaa, Alxaaj Iid, Alxaaj President Idi Amin Dada. Wuxuu iman jiray Muqdisho, malaa 10 jeer buu yimi, waayo dee saaxiibkii kale ayaa fadhiyey oo Maxamed Siyaad Barre ayay isku hadaf ahaayeen. Labadoodaba laba dictator bay ahaayeen. Haddaan yar idin xusuusiyo, nin saxaafiyo BBC da ka hadli jiray Ingiriisda oo dhinaca interviewga ugu caansanaa, waxaa loo jeeda Robin White, ayaa waraystay intuu ugu tegey Kampala. Waraysigii buu ka xanaaqay Idi Amiin, deedna wuu xidhayba. Wuxuu xidhnaa 6 bilood, 6 months buu xidhnaa.
Markii la soo daayey ee adduunka dhan magacee laga soo daayey, markuu marayo Dar es Salaam, Tanzania, ayaa la waraystay Robbie White. Waxaa la yidhi, "Ka waran adiga iyo Iidi Amiin, waxa idin dhex maray?" Iidi Amiin heshiis baanu kala seexanay markuu soo daynayey. Balse heshiiskaasi muxuu ahaa? Inaan waxba ka sheegin, inaan waxba ka sheegin baanu ku heshinay. Marka wuu soo arkay cadaadiska kaynu aragnay, mid lamida soo aragtay. Laakiin Uganda waa dal walaalaheena. Waxaan leenahay, "You are not stranger here, you are with our brothers." Anigu I consider Ugandans as my brothers, and they real, and really they are, because it's the only country which all Somalis can go without visa and go to school, open their business, and live as any citizen, or as all Ugandans do. I know it. Though I live in Kampala, yet I love it. Maybe in the future I will see it. Marka inta haddaan kaga gudbataa, inka saaxiibkan soo dhaweynayey, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay oo inanta soo qabqaabsiyo qoladan leeyahay, waa fursad loo baahan yahay qofku inuu helo dareenkiisa inuu sheego. Qofkii caburinta soo marin baa la fahmi kara. Idinku waxaa ku kowsateen oo dhalinyaro intiina badan hadda aa ku kowsateen, waa inagana sii wanaagsantiine, inagu aqawadeene iyadoo xorriyadda aynu haysanno oo aynu hadli karno. Idinkaga tegi maayo, waa anigu weyn dawadeedana waa sidaa oo marka meelaha aynu ka wada hadlayno kolley waxaan ku daraa dawo wanaagsan. Laba cadow baa markaa inaga hortaagan, inaga qariba xorriyaddeenna, xorriyatul qowlka. Mid waa aqoon darrada, waynu wax baranay u baahan nahay. Aqoonta qof dhameeyaana ma jiro. Qofka saxafigiina waa arday abada ah, he's a student forever. Inaan wax barano waa loo baahan yahay. Marka uu leeyahay wax baro, waxaa laga yaabaa inaad haysato masterate, waad leedahay, "Muxuu leeyahay odaygan?" Laakiin aqoonta way korodhaa. Waa ogtihiin hadda in maanta la maraya artificial intelligence. Artificial intelligence ayaa caalamku gaarsiiyaya hadda. Robot baa laga baqaya hadde in adiga lagu borogaraamiyaa dhow, adiga maskaxdaadan in la borogaraamiyaa dhow. Marka dee waxaa la doonaya inaad la socoto. Anigana hamoodin oday ka harsa waqtiga waa la socdaa. Ho.
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan adeer Maxamed Xasan Cali Weji. Guuleed baan soo dhaweynayaa. Waqtigoo inagu yar dartii su-aalahaynu iska gudageli doonaa. Axmed Seekeyna si fiican wada garanaysaa malmalaynayaa. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Guuleed, waa sidee xadgudubyada ka dhanka xorriyadda Somaliland ee saxaafadda? Dabcan lawyer na waa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore mahad celinaya Cara Adig iyo Unsumba qabanqaabada iyo dadka kasoo qayb galayba. Xorriyadda Somaliland ee saxaafadda wax muhiim ah ereygaa wejijeege ah waynuna haysanaa, waynuna qawadaynaa, which means horumar fiicanna waynu haysanaa. Waxyaaba aynu isleenahay haydiin kordhaana way jiraan, waayo bini aadamku markuu haysto wanaagsan, waxaa wanaagsan inuu ilaashado, kor usii qaato, iyo inuu ilaashan waayo dib uga dhaco, labaduba waa wax iman kara. Marka xadgudubyo saxaafadeedna dalkeena way ka dhacaan, oo hadday ka mid tahay ama xadhig suxufi loo geysto, warbaahin la xayiro, xogtoo la siin waayo, xagga right to informationka caqabado badan kala kulmaan, way ka hor timaadaa. Mana aha space xidhan ama meel saxaafaddu aanay hadli karin maahe, waa meel dhinaca kalena warbaahintu ay shaqaynayso, innagan la hadlayna warbaahin xora. Marka sida Freedom House ku cabirto Somaliland, waxay tidhahdaa waa partly free, waa meel xorriyadi ka jirto, laakiin xorriyaddeedu ay tahay qayb. Marka inna way xidhan tahay, inna way furan tahay. Halkaasun baynu ku jiraa mar walbana. Kaa waxa wanaagsan wixii aynu kusii horumarin karro xorriyadda saxaafaddeena, xadgudubyadana ku yareyn karran aynu ka shaqayno. Taasaa horumarka nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo dhaqaalahu hagaagaaba uu ku xidhan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuleed. Axmed baan soo dhaweyn doonaa.
Wallaahi horta dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaad igu soo sharafteen Careedig Media iyo Ansom oo Charles iyo tiimkiisa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka sidaa Guuleed uu sheegay iyo odayguba uu ka hadlay Mr Weji, waxa weeye xorriyadna waynu haysanaa, welina waxbaa inaga dhimanoo weli marka la eego heerkii loo baahnaa inaynu gaadhno maynu gaadhin adduunyada meelo badan oo kamida marka waddamada adduunka la eego. Laakiin aniga aragtidayda waxaan isleeyahay, markan u eego sida miidiyaha iyo telefishinada iyo warbaahinteenu ay u shaqaynayso, malaha waxaanu naba meelaha ugu xorriyadda fiican baynu markay noqoto qaybtan Aynu kaga naalno Geeska Africa, East Africa, gaar ahaan Horn of Africa, wadamada ku yaala, wadamo badan oo Uganda ay ka mid tahan joogay bilihii dhaweyd oo aan tegay, Jabuuti oo kale aan tegay. Dee waxa weeye meelaha marka la eego sida aynu inagu nahay, aad iyo aad baynu uga wanaagsannahay marka la qiimeeyo. Dadkan mar walba, aniga lafteed waan la yaabay, dadkan mar walba telefishinada taagana qaylinaya, anigoo media ku jira ayaa haddana la yaaba, moogtay, sida ay dadku u qaylinayaan iyo siday mar walba TVyada u taagan, microphone sitaan. Marka xukuumaddu waxaa la odhan karaa way ku tacadidaa marar badan dadka miidiyaha ka shaqeeya iyo warbaahinta, iyaga laftooduna tacadiyo badan bay geystaan. Haddaan anigu miidiyaha lafteedu nahay oo labada dhanba ma fayooba oo tacadiyada labada dhanba mas-uul bay ka yihiin. Laakiin mar walba waxaa pressureka la saaraya oo mas-uuliyadda weyn la saaraya oo ay ahayd iyagu inay mas-uuliyad weyn iska saaraan dowladda, maadaama iyagu resourceskii ay hayaan, wixii ugu weynaa wadanka dhex yaalla ay yihiin, dadka laftooda mas-uul ay ka yihiin inay dadka wax baraan, aqoontoodii iyo wacyigoogii inay kor u qaadaan. Marka dhaliisha weyn mar walba dowladdu ma aanu saari lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed. Cabdishakuur baan kusoo noqonaya iyo isagu agaasimaha MMTV aase telefishin ahaana khibraddiisa uu inoola wadaagi. Soo dhawo, Cabdishakuur. Su-aashaad waxay noqonaysaa: saxaafaddu sidee ayay u adeegsadaan xeerka jideynaya xorriyadda saxaafadda?
Nicim, horta waad mahadsan tahay. Waxaa kaloon mahad celinayaa Ansam iyo Care Edeg oo Ansam uu ka socda Charles iyo fursaddaana siiseenba. Mawduucan horta waa mawduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah waddankeenuna. Qaabku u dhisan yahay iyo qaabka loo shaqeeyana waxaad moodaa waxoogaa difference inay udhexeeyaan. Marka waddanka shuruucdiisa la eego iyo qaabka u dhisan yahay, waa qaab dimuqraadi ah oo waxaa la yidhahdaa ama Maraykankaynu la nooc nahay ama Ingiriiska ama wadamada dimuqraadiyadda ah. Laakiin marka la doonayo in la sheego xorriyadda, waxaa lagu odhanayaa Etoobiya iyo Uganda iyo Jabuuti oon dee dimuqraadi ba ahayn ayaa laga yaabaa in lagu dhereerinayo xorriyadda aynu haysano. Laakiin maadaama shuruucdeenu ay kuwaa dabagelayaan horu maray, waxay ahayd xorriyaddeena marka la qiyaasayana inaynu kuwaa u eegno oo wadamada dib u dhacay ama aan la jaan qaadanin dimuqraadiga aanay tusaale inala noqon. Marka waxaan aaminsanahay marka sharcigeenu siduu u qoraya in la eego, siduu xorriyadda u ogolaanayo, siduu u dhisan yahay, ilaa hadda kowna lama joogaan anugu aaminsanahay. Way jiraan dad xorriyadaha ay haystaan dee ku xadgudbaya oo abuse sameynaya. Dowladduna waa abuse garaysaa, shacabkuna waa abuse garayaan. Taasi waa wax uu eeg sharciga ku dhaqankiisa in lagu noqdo marka hore oo kala dambeyntii iyo qaanuunkii lagu soo noqdo. Laakiin sharcigeenu wuxuu ina siinaya xorriyad wanaagsan, haddaynu ku dhaqannana qof kastaa wuu nabadgelaya. Ma aha un wariyaasha quraata kuwa dhibaatada la kulma, laakiin dadka TV-ga ka hadla qudhooda way la kulmaan. Way jiraan dad badan aan wareysanay oo markii wareysiga ay bixiyeen wixii ay ku hadleen loo qabsaday, ama qof wax qoray, qof kale oo share gareeya ama comment ku qoray ama ka faalo ka bixiyey, hadhow loo dabagalay oo maxkamad loo geeyey. Waynu aragnay, waddankeena way ka jirtaa, inkastoo aanay badnayn oo numberka uu yaryahay. Laakiin qofku wixii uu TV-ga ka sheegay ama idaacadda kaydha ama Facebooka in mararka qaar lagu qoonsaday waynu aragnay oo way dhacday. Waa inteeyo case, waa qolyaha da waxaa ururiya ay u dhigan tahay inay soo tabiyaan. Laakiin mararka qaarkood qofku waa inaanu ka fakerin waxaanu ku hadlayo in hadhow loo qabsan karo. Xorriyadda la cabirayana waa taas, oo qofku aanu odhan marka TV-ga ka hadashid ee aad dhammaysid maxaa kugu dhici kara. Marka wariyaashuna tacaddi way la kulmaan, iyaguna mararka qaar xadgudub way geystaan. Waxoo dhanna waxay ku sugan tahay in sharciga inoo yaallo oo aad iyo aad runtii u fasaxaya arrimahan ay ka hadlayno, saxaafadduna inay kaa raacaan, dowladduna inay kaa ku ekaato. Laakiin haddii sharciga banaankiisa lagu shaqeeyo, waxaan maraynay qofna ma mahadinayo, waana waxa waddanka imika ka jira. Xorriyaddu waa la haystaa, laakiin xorriyad lagu talax tegina way jirtaa, tacadina wuu jiraa. Marka anu waxaan ku talin lahaa qaanuunka inta inoo qoran bay nagu filan. Inta haddaynu ku ekaano, dowladduna way ku hagaagi, saxaafadduna way ku badbaadi, shacabkuna way hadli doonaan.
Agaasimo ka tahay TV-giisa inta badanna MMTV, TV-ga guddoomiyahooda inta badan la xidhaba uu yahay ama wariyaal gobolada idinka soo warama dabcan, kuwaasoo kale bal ka waran si ay ula tacaashaan marka xeerka saxaafadda loo eego?
Walahi inta badan marka wax dhacaanee cid la xidho, ama maamul ama wariye ama ciddan, dadka ugu badan dee la tacaala ama waa ciidanka ama waa laamahan kale ee cadaaladda. Inkastoo inta badan maaragtay marka dee dambe layskula soo noqdo sharciga, laakiin marar badan waxaa dhacda iyadoon sharciga la isticmaalin in qofka xoog loo isticmaalo, inaan qaanuunka loo soo marin, in qaabka fulinta loo sameynayo sharcigu ay ku jirto xadgudub badan oo dowladda iyadoo ama waaran keeni karta ama procedurekii caadiga ahaa ee qofka lagu qabanayay la mari karo, sharciguna ogol yahay, haddana dee xooggii baa soo horeeya. Marka Qaanuunku si wanaagsan buu qoran yahay, wariyaha iyo sheekha iyo qof walba waa la qaban karaa, laakiin sifo loo qabtaa sharciga ku taala. Annaguna kaa waan ku kalsoonnahay media ahaan, laakiin imka intan cases arkayay mid qura oo qaanuunka la maray ma jiro. Marka dambe qofka lasoo deynayana waa la iska soo daayaa uun. Marka labada jeerba waxa weeyaan deg deg ba ka muuqda, qaanuun la-aan ba ka muuqata, waxaa ka muuqata sharcigoo la saluugsan yahay. Dowladdu sharciganay wax ku tahay, qofka markay qabatana sharcigan way ku hayn kartaa. Dad badanoo sharcigaba la horgeyno inta la hayo la soo daayana way jiraan, oo sharciga haddii la geyn lahaana dee sharciga wax ka heli lahaa, oo laga yaabo ciqaab adag inay ku dhici lahayd. Marka waxaan u malaynayaa anigu saxaafaddu warwar kama qabto qaanuunku inuu ku adag yahay, laakiin qaanuunka la isticmaalaynin bay dhibaato ku qabaan. Marka anigu intaan arkayey intii MMTV ku dhacdayna taasun bay ka mid ahayd. Inta iminka laga cabanayaana waa waxaa qaanuunka baalmarsan, laakiin qaanuunkeenu wuu ogol yahay mawduucan aan ka hadlayno in dee lagu dhaqmo.
Maxamed Cali Xasan Cali Weji baan siinayaa. Yaa ka mas-uula xadgudubyada ka dhanka ah saxaafaddaad malaynaysaa ama dhantaalaya?
Laba dhinac baa ka mas-uula. Waanu sheegay inan kale hadda MTV. Waxaa loo baahan yahay marka la helo xorriyatul qowlka in saxaafaddii ay qaadato waxa la yidhaha responsibility, mas-uuliyad. Waynu sharxi doonaa, waa laba erey sharaxeedu. Qofkii wax laga sheegayay siyaasigana waxaa looga baahan yahay tolerance, dulqaad baa looga baahan yahay. Labada arrimood haddii la helo, si fiican baynu isticmaali karnaa xorriyadda neefsano, xorriyatul qowlka. Qofka siyaasiga waxaa looga baahan yahay inuu dulqaad u yeesho in wax la dhaliilo. Qofkan saxafigana waxaa loo baahan yahay inuu mas-uuliyad qaado oo ah responsibility, oo wixii ka caaganaa bulshadiisa maqalkooda xitaa dhegahooda ka ilaaliyo. Qaabku qofkan loo dhaqan lahaana yaqaan. Aqoonta had iyo jeer meelaha badanaa waraysigu ka dhaco ama dooda ku dhacana waxaa loo baahan yahay qofka inuu barto, hadday tahay panel discussion oo kan aynu u fadhiyo kala hadda tahay iyo hadday tahay waraysi, dee mid walba wax gaaruu leeyahay. Anchorka qofka qaybta qaybinaya maarata dooda dee waa la bartaa, hibana waa leedahay. Saxafiga wax waraysanaya, interviewga qaadaya ama inanta ama inanka qaadayaana, dee waa inuu isna aqoonteeda leeyahay. Waxa la yidhaha devil's advocate. Devil's advocate waa dee isagu wuxuu doonaya inuu run helo, war helo, laakiin dariiqadii ku helaa warka waa inuu isna yaqaanaa oo uu ka bilaabo wax la yidhaha ice breaking. Horta qofkan uu waraysanayo waa inuu hantiyaa, maaha inuu la dagaalamo markiiba. Haddaan soo fadhiisto caynkaasaasoo kalaato kalaato, markiiba dee isna wuxuu iga geliyaa dhufayska. Laakiin horta qodobo aan ku soo kasbado waa in la helaa. Hal noqdo xitaa dharka uu qaataa inuu qurux badan yahay. Horta wax in wanaan sheegay ammaantiisa, dabeedna marka dambe u gudbaa dhaliishiisa. Horta taas waa farsamada. Ta kale, sida hadda saxaafadeenna inaba aynu dee aqoonteennu bilow u tahay, ayaa iyana siyaasiyiinteenna na ay waxaanu bilow ugu yihiin. Marka isxaqiiqasha way jiraysaa. Adduunyadasa marka la eego, xataa intaynu ka cabanayna inagu, adduunka waxa ka dhacaya waxba kama aha. Hadda ka soo qaad Israa'iil, waxay sheegataa waddamada dimuqraadiga u waaweyn. Intii dagaalku ka socday waa la socotaan hadda iyagii Xamaas, saxafiyiinta ay dileen waa 165. Haddaan maanta wax ku biirmin, iska da xarig baynu ka cabanaya inagu. Inta ay dileen ayaa ah 165. Waana halkii la lahaa dimuqraadiyadda Maraykanka iyo waxoo dhan ku jireen. Saxafigu meel walba dhirbaaxada iyo feerhkuu ku dhacaya cadaadisku, waayo wuxuu baadi doonayaa warka. Guushaadu adigu waxa weeyaan inaad warka soo hesho. Saddex arrimood baynu kula doodi karnaa madaxda haddaynu saxafiyiinta nahay. Wixii ka badanaynu kula doonnaa waa qalad. Diidmada warka, ma laynoo diidanya warka? Ma laynoo awood sheegtaa? Haddii qalad dhaco ma laynagu eegaa mise waa la saxaa? Marka mistakeska dalkeenu maraya, waa dal soo koraya, waa badan yahay, inaynu wada saxnaa loo baahan yahay. Weliba waxyaabaha qaarkood aynu mararka qaarkood samayno, hadday dhici lahayd waqtiyada qaarkood Ilaahay matusaba. Maanta waxaynu haysanno waa very fragile. Waa dowlad yar oo aan aqoonsi haysan oo cadow badan leh oo cidhiidhiga ku jirta aynu ognahay. Inta dad isu hanqal taagaya iyo qaxar haysta aanu aragno, waxaa loo baahan yahay in wadaniyada ina gasho. Adoo walaaniya xuduuddii saxaafadda, haddana waa inaad tahay wadaniyad. Margaret Thatcher bay tee tiri markay la dagaalamaysay, maxay jasiiraddii ka dagaalamaysaa Ukraine, jasiiraddii, waxay tiri, ha, markay la dagaalamaysay waxay tiri: "Saxaafadda waa labo, waa cadow," bay tiri, "wixii naga soo horjeestaa waa cadow iyo saaxiibu." Markaa saxaafaddu marka ay xaaladdu halkaas kala joogto, Taas defense xaq baad wale dalkaaga inaad wixii u dhimaya aanad sheegin. U adkaysta waxa ka dhimina gudbisaan. Idinkaa xilidi ka saaran yahay iyo anigu intaan ugu weynahay inaynu wacyigelinta dadka maca siyaasiyiinteenna siino in aynu nahay iftiin wax iftiiminaya ee aynaan lahayn cadow. Tulaala liinuga baahan yahay innaga inaynu u turno. Eeg, waxaa la odhan jiray saxaafadda, you can say whatever you like, waxaad doontaad odhan kartaa, macni waad qori kartaana haddii aad taqaano four things, afar shay taqaano. Si habka loo yidhaaho, habka loo yidhaaho, meesha laga yidhaaho, waktiga la yaho iyo cidda lagu yidhaaho. Afartaas weli ku kala soocan yihin. For example, hadda inan wadda maraysa, raalli hagaan habluhu, oo dee iyada calafdoona, haddii nin guurdooni ka hor yimaado uu ku yidhahdo inaan ku guursadaan doonaya, isagoon aqoonba, maxay odhanaysaa? Ma hadal xunbaa? Baciid bay ku shubaysa, waa la dagaalamaysaa. Waayo qaabku wuxuu ku sheegay ayaan halku wax ka bilaabi lahayn. Marka inana questionskeena sin waxu weydiino dadka iyo halkaynu ka bilaabayno iyo aynu dee cilmiyeyno garanana aynu inana waxaan wada bilaabayno. Xeerka waa kan noo soo baxay, intaasoo telefishan baa jira, telefishanna iska daayay, intaasoo social media jira. Maantaan qaar sheegayay markii arrintan aan ka hadlayno, waxaan we are the most democratic country in the world because dadka xitaa waa laa ayaa xaq u leh inay ka soo hadlaan social media. Iska daa kuwii mirka qabay, xitaa kuwii waa la garanaysa de magaalada ula haysatay ayaa pages leh oo telefishanna leh oo magarata oo dadka dhegaysanayaan ciiddaa ka badaya weliba oo marka waxaa jira halkaynu marayno iyo adduunka halku maraya isma laha. Waxaa jiray annagu markaanu yeernay idinka leekayn maba lahaan muranba, warka wixii xaajiga dhegihiisa u roonun baanu sheegi jiro. Maalin baa nin baa wuxuu igu yidhi, nin baan ku qoslay, war baan akhriyay duhur. Marka warka waxaa ku jiray item, hal story baa ku jirtay runtii oo aniguba aanan jeclayn, laakiin waan ku qasbanaya inaan akhriyo. Markaan warkii ka soo baxay ayaan meel hodheel la imi, cuntaa lay soo dhigay. Dadkii meesha fadhiyay nin ka mid ahaa ayay igu yidhi, mees maqlin waxaad akhriyaysa? Markaa waan ku qoslay. Si maxaad ku qoslaysaa? Anigu waan ku qasbanaa baan, laakiin adigu maad iska xidhidba. Ila adigu kumaad qasbay inaad dhegaysatee. Marka hadda dadkii shaydaankii la iska naari jiro miiran baynu dhegaysanaa hadda kowle. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay halkaan aynoogu soo hagaajiyo, idinla muujiya adeer mas-uuliyad. Dadkeenna madaxdaana waxaan ka baryaynaa inay dulqaad yeeshaan.
Maasha Allah, aada iyo aad buu mahadsan yahay adeer. Guleed baan ku wareejinayaa markan. Soo dhawow Guleed. Dabcan waxaan weydiin doonaa sidii loo joojin karo ku xadgudubka xorriyadda saxaafadda Somaliland.
Horta mid baa muhiima oo ah xorriyaadka, hadday yihiin xorriyadda warbaahintu leedahay, hadday tahay xorriyadda inagu baanu leenahay inaynu cabasho, in la mudaharaado. Xorriyaadkaasi waa wax dastuurka ku qoran oo dadku ay leeyihiin, ee ma aha wax baryo ah oo xukuumadda markaa fadhida dadka inay siisay inaanay siinin inay doodgelin karto. Qofka yidhi inay jeceshahay iyo inay neceb tahay kuma xidhna. Waa wax qofku iska leeyahay, xuquuq dastuuriya ay tahay in qofku hadli karo, warbaahintu inay si free u hadli karto, dowladda dhaliili karto, maagi karto, cid maagaysa dowladda inay kasii dayn karto. Halka koowaad ee ka bilaabmaysa waa taas oo ah in mar walba xukuumaduhu fahmaan inay tahay right, waxaan xaq yahay. Xaq markaad leedahayna wax layla leeyahay oo laygu boolis garayn karo, la odhan karo ma si hagaagsan baad u tiri mise maaha. Taasi waa number one weeye. Taasi qalooc badan baa inagaga jira. Mar walba waxaad moodaa mas-uuliyiinta dowladdu inay u haystaan xuquuqda hadalka iyo warbaahinta privilege, mudnaan qofku dheeraad ay siiyeen. Taas waa ta koowaad lagu ilaalin karo. Ta labaad, in isku xukunka sharciga la adkeeyo, sababtoo ah in warbaahin Meherad ma warbaahin oo iska shaqaynayso, iska furan, dad intay soo galaan jijibiyaan oo qofkii haystay xidhaan, waxay muujinaysaa in dowladnimada iyo isku xukunka sharcigu aad iyo aad u liito, oo mas-uuliyad darrada ay samaynayaan khaashata dowladda u shaqeeya cid qabanaysa aanay jirin, oo qofku iska kibri karo, qof mas-uul iska kibri karo. Marka waa in rule of law xoojino, macnaheedu tahay in sharciga dalka u yaalla kow dadkoo dhan ka sarreeyo. Dadku ka sarreeya ka mid a anigana wuu iga sarreeya, inanka halkaa baalashka ku samaynaya ama inanta ku sameynaysana wuu ka sarreeya, madaxweynaha iyo wasiirka iyo taliyaha booliiska iyo kasudinka militariga iyo waxaasoo dhanna wuu ka sarreeya. Waanu noo simanahay weeye number two, oo waxaan anigu samayn karo lagu qabsan karo madaxweynahana waa lagu qabsan karaa, wasiirkana waa lagu qabsan karaa. Marka taas waa rule of law in la xoojiyo, isku xukunka sharciga la xoojiyo, oo qofka kursiga ku fadhiya madaxda ahi, maayar, barasaab, wasiir, aanu ismoodin inuu isagu dadka ka sarreeyo, dadka leeyahay, dabadeedna aanu la iman caqli badni cajiiba oo uu yidhaahdo qofkaasi wuxuu yimina way khaldanaayeen, kaasi wuxuu yimina way saxnaayeen, sidoo isagu yahay super human dadka maaragta ka sarreeya. Taasna waa inaynu samaysano. Saddex, waxaa jira hay'ado dowladeed oo say u shaqeeyaan aynu ka dhaxalay dowladdii Siyaad Barre, inaynu maalin walba maagayno, laakiin weli sidoodii u jira. Waxaa jira shuruuc aynu ka dhaxalay oo weli sidoodii u jira, kuwaan in la bedelo oo la waafajiyo dastuurka Somaliland ee leh qofka Somalilanderka iyo qof kastoo Somaliland jooga, Somalilander keliya maaha, xitaa shisheeyuhu xoriyaad iyo xuquuqaad bay leeyihiin asaasi ah oo ay waxay doonaan ku odhan karaan. Labana ha la kala ilaaliyo oo marar badan isku khaldama. Mid waa xaqa aan leehay, midna waxa ethicska la xidhiidha iyo professionalismka. Mata anu lawyer baan ahay, xuquuqdayda qofnimo inaan hadli karo iyo inaan ahay qof xirfadayda qareennimo aan ku xadgudbin waa laba shay oo kala duwan. Haddaan xirfadayda ku xadgudbo oo khaladaad ku sameeyo oo aan lawyer xun ahay oon si xun u shaqeeyo, taa macnaheedu maaha inaan qofnimadeydii waayayo, xorriyaadkaygii lay diiday. Sidaas si lamid qofka suxubiga haddaanu ahayn profession fiican sameynaynin oo khalkhaldamayo, macnaheedu maaha inay dowladdu laysan u haysato inay xidho oo tirahdo adigu si xun baad u hadlaysaa ama si xun baad u dhaqmaysaa. Dee dabcan markaad TV-ga dowladda daawatid waad odhanaysaa dowladdu xaqba uma leh inay professionalism waxaa ka hadasho, ethics iyo magaranaysaa kamaba hadli karto. Waayo markay TV-geeda iyo idaacaddeeda hagaajisatee noqotaa meel professional oo faalladu warku aanay ka baxayn, dee wax qurux badan ka baxayaan, ayay odhan kartaa television hebel iyo social media iyo maxaa ka socda. Marka arrinku arrin ethics maaha, waa arrin xuquuq wey. Dowladdu mar walba waxay diidan tahay dhaliisha, waxay diidan tahay maaga, waxay diidan tahay codka adag ee dowladda lagu sameynayo. Taasaa gubaysa, markay gubtana dabadeedna gacanta way ku dhufanaysaa. Waa la ilaaliyaa taa. Meesha markaynu saa u hadlanay leenahay dowladdu hay saxdo, ma lihiin saxaafaddu yay ishagaajinin. Saxaafaddu dabcan waa inay ishagaajiso, waa inay professionkeeda xoojiso, waa in doorka tafatiraha. Mar dhaweyd baan la sheekeysanayay Cabdinaasir audience-ka ah. Waxyaabahan anigu hadda dhowr iyo toban sannadood baan arrimaha xuquuqlisaanka ku jiray. Isbeddelka aan arkayo, markaad muddo dheer meel ku jirtid waxaa kuu muuqanaysa trendka qaadanaysa. Isbeddelka aan arkayo waxa weeye, warbaahintu markii hore waxay awood fiican saari jirtay tafatiraha. Warka marka lasoo qaado qof ama cid baa eegi jirtay waxaan inuu bixi karo iyo inaanu baxaynin. Hadda tii meesha way kasii baxaysaa, warka waa lasoo qaadaya, waa lasii daynaya. Marka tii waxay keenaysaa mararka qaarkood in lasii daynaya waxaad isweydiinaysid oo maxaa toli loo sii daayo waxaan, what is the meaning, macnaha ku jira muxuu yahay? Marka haa, warbaahin tana weynaynu taa ku dhaliilaan hanaa doorkiinii soo ceshada in wararka markaynu soo qaadaan cid tafatira ahi duwarka dul fadhiisato, waxaan inuu wax macno leeyahay inaanu lahayn sii deynayo, bulshadu inuu wax yeelayo, inuu wax tarayo inuu sii deynayo. Waa run, mararka qaarkood qof adagti inuu xanuunsanaya caadi loo wareysanaya, markaasaa mar dhowna mid kaloo xanuunsanaya u jawaabaya, mise isna lasoo wareysanaya. Markaasaad caruurtii yaryareed aad soranaysaa malaha warbaahinta inay daawato maha, waa in laga baktiya, because ilmaha yar waxaan hadduu daawado isna waxa ku dhacaya. Marka taasi waa dhaliilaynu warbaahinta saarayno, laakiin even markay waxaa ku hadlayaan xaq looguma le in la xidho. Waa habab kaloo lagu saxaa jirta, laakiin in la xidho, albaabada laysku dhufto, in suxufiga la xayiro, taas ma jirto. Ta ugu dambaysan kusoo koobaya waxa weeye, dhowrkii sane u dambeeyey waan ku yaraa, laakiin intii say sagaalkii sane ka horreeyey, labadii sane u dambeeyey, saddexdii sane u dambeeyey, waxaan eegi jiray, because xarunta xuquuqsaanka berigaa ka ahaa agaasimo, dee dadka la xidho maxaa lagu xidhay baana soo geli jirtay. Waxa u weynaan aragnay waxay ahayd suxufiyiinta kuwa aad diidaysid adigu lamaba xidhoba, looma dhawaado. Waxa la xidhaa kuwa aad dadku jecel yihiin waxay ka hadlaan ayaa la xidhaa. Sababtu waa maxay? Waxyaabaha waaweyn ee Somaliland la isku xidha waxaa ka mid ah corruptionka ka mid ah. Hadduu suxufi corruption soo hadal qaado waa u dhammaatay. Maaha hadduu xaayo waa la iska daynaya, problem badan male, cidna lama hadlayso. Laakiin hadduu yidhahdo waxbaa something fishy, lacagtii meel yar bay yara martay, waa madaxa go'aya. Hadduu qof mas-uula la xisaabtamo oo accountability la yimaado, la yidhahdo matalan barasaabkii magaaladu hawsha caynkaasuu sameeyey, waa la xidhaya. Marka xadhigga iyo khaladaadka suxufiyiinta wax xidhiidhoo ka dhexeeya ma jiro. Haddaad doonaysa inaad caseska dul fadhiisatid practically, wax xidhiidhoo ka dhexeeya ma jiro. Tanna waa ethics, waa waxay tahay inaynu hagaajisano, ka dowladda ay tahay inaynu hagaajisano, ka privateka inaynu, weliba ka dowladda ay tahay in canaanta la saaro, because waa taxpayers money weeye, waa cashuurteennii baa dadka lagu maagaya, dadka lagu caaya, wax lagu khalkhalinaya. Midna waa freedom of speech.
Waa xorriyaddan anigu leh inaan madaxweynaha dhaliili karo, dabadeedna markaan albaabka ka baxo aanan ka baqaynin in la xidhi karo. TV-gii waraystay carre edegna aanu ka baqaynin in loo soo daato oo dabadeedna albaabada la isku. That's for freedom of speech laga hadlayo. Dastuurkana way ku qoran tahay, macaahidooyinka caalamiga ah ee Somaliland saxeexdana way ku qoran tahay. Marka waa in la ixtiraamaa. Taasi waxaa doonaya respect baa laga rabaa. Yaa la rabaa inay ixtiraamto? Dowladdaa la rabaa inay ixtiraamto, hay'adaheeda kala duwan baa la rabaa inay ixtiraamto. Hadday wax dhibsato, dee ha jawaabto, ha hadasho, iyaba wax ha maagto, no problem. Hadday doonayso ha caydo, way iska okay, laakiin se in warbaahinta xidhxidho maaha.
Aad baa mahadsan yahay garyaqaanku. Axmed Seekan soo dhaweynaya. Isagu dabcan wuxuu ka mid yahay wariyaasha social media wax ku qora, islamarkaana loo xidhay isagoo war tabinaya. Magacan uu maanta inala hor fadhiya Axmed Seekana jeelka kula baxay. Soo dhawow si guud adigu, waa sidee xurriyadda hadalka Somaliland?
Oo liintii loo qooshay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin dhammaantiin. Qodobadaad ka hadashan waa qodobo aada muhiim u ah. Guuleed laftiisu sidan imika u sharaxayay waxyaabaha dowladda, mararka qaar qof wax yaroo fudud idhi ayaa la qabtaayoo la xidhaayoo la dhibaateeyaa. Dee kayskeyga imika ay Naciimi ka waramaysa oo kale, aniga laftaydu anu horta sidayda banaanba waxaanay dadka necab xadhigga iyo rabshada iyo buuqa iyo waxaa ma jecli, xitaa inaan dadka fowdeeyo oo ama wax beena ama waxyaabaha noocaas oo kale ah dabci ahaan uma dhalan. Marka xitaa maalintaa lana xidhayo kale dee uma dhoweyn meeshii ay wax ka dhaceen, shaqo iyo shuqul kumaan lahayn, laakiin waxaa lay bartilmaameed saduun keliya in wejigayga lagu arko meelaha social media iyo wax isooga wareegaya mala. Taasaa sabab u ahayd in laysoo raad raaco oo dhibaatada laga geysto, xorriyaddeedii laga qaado, mushkilad laga geysto. Markii dambe 6 cisho kadib markaan xidhnayna anu isla habeenkii waxaan moodayba in lana soo daynay moogta, laakiinse waxaa la yidhi maya, baadhid iyo hawlaa jiray, si yaro fudud layskuma sii daynay. Marka taa lafteedu waxyaabahan goobjoogga u ahaa bay ka mid ahayd. Dadkii bulshadiina way khalkhashay oo waxay ku khalkhashay qof kasta oo mobil la ordaya waxaa la odhanaya qofkani waa weriye. Dadkii dee citizen journalist ayaa jiro, waxa weeye qofka iminka halkaa jooga ee hotelkaa Chess hortiisa jooga, haddii markaa wax dhacaan in case qofku live baa buu gelayaa oo videogii toos buu duubaya. Waxa weeye annagii warbaahinta ahayn waxaanan war ka haynin ayuu qofkii si toosa u tabinaya. Marka maadaama dadka badankiisa iminka wariyaal ay iska wada yihiin giddigood, waxa weeye dadkii uma kala socno qofkani waxa weeye professional journalist iyo citizen journalist, qof xirfadii ku shaqaynayo, ethics iyo wax inuu ilaaliyo ay tahay oo bulshada wuxuu la wadaagayo waxaasoo dhan aan loo eegeyn. Marka mushkiladaasina way jirtaa. Xorriyadda hadalka horta anuu imika intan musabixin baan la caqliyeystay. Tii Siilaanyo media kuma jirin, iskuul iyo waxbaan dee ku jirjiray, arday baan iska ahaa. Markaa imika dadka waaweyn oo kale markaan warkooga dhegeysto waxay dhahdaan xukuumaddan Muuse Bixi malaha waxa ka fiicnaa kuwii ka horreeyey xagga xorriyadda marka la eegayo. Aniga lafteeduna markaa taa waxaan siri malaha marka la eego dad tiimam dhalinyaro ah oo abaabulan oo madaxweynaha haddii wax laga sheego ama xukuumadda wax laga sheego kugu soo boodaya oo barihii bulshada jooga oo dadkii qabsanayo, iyagu u arkayay inay dowladdii iyo xukuumaddii aan idhahdo yaani dowladda odhan, xukuumadda dad ka soo dhaweysanaya dadka kale oo u arkaya in ama waddanka ay ka jecel yihiin dadka kale. Qofku haddii uu iminka wax sheego dabeetana odhanaya adu maba tiidba qof Somalilander ma tiid, qof caynkana baa tay. Marka waxaasoo kale aad aragto waxaad odhanaysaa malaha hoosu dhac weyn baa jira. Marar badanna sidaan hore u sheegay waxaan Ilaahay ugu xamdi naqnaa inaynu dadkeenu mar walba TV-yada, ummad dhan oo TV ka qaylinaysa oo maalin walba microphone wax yar hadday dhacaan suuqa ay warbaahintii taagan yihiin oo ay hadlayaan. Dee waxaan eegay Soomaaliyaan eegay, Jabuuti baan eegay. Cabdishakuur wuxuu yidhi yaan la soo qaadanin dadka naga hooseeya. Waa fikir wanaagsan, laakiinse haddana mar walba dee waxaa jira waxyaaba aynu isku dheeraarinayna moogta, oo dee marka taa la eego wadooyinkeena iyo biyaha qaabka loo bixiyo iyo laydhka iyo korontada iyo meelaha aynu nidhaahno bal isku level bayna ama way naga yar hooseeya ama way naga sare ama caynkaas oo kale. Marka meelahaasoo kale markaan eego ma arag meel meesheena lamida, ma arag waddankeenan meel lamida siday dadku u hadlayaan ay u qaylinayaan. Warbaahinteena mar walba xorriyaddeeda la ilaaliyo, aanay dadku dareemin inay baqayaan ama hadhow tala hadalkaad halkan ka leedahay ama meel kale ka leedahay in lagu raaci karo oo lagu dabageli karo dadka. Mid kalena nicimo way jirtaayo, dadkeena inta ka baqata Tacadi baa lagu geysanaya iyo inta miidiyaha ilaashanaysa dana gaaray leeyihiin, waxa badan inta ilaashanaysa dana gaaray leeyihiin. Marka dadkii waxay noqdeen interest oriented oo danay ilaashadaan badanka. Waxa weeye ama shirkadihii waaweynaa ha noqoto ama xukuumaddii ha noqoto. Anu iminka ka baqi maayo in xukuumaddu ay xidho ama caynkan, waayo xabsiyadeena de waan garanaya, waan soo marnayba, waxa yaalana waan ognay, inaan laygu jir dilay, inaan laygu dhibaateynayn, inaan qof reer hebel noqonaysa waan garanaya. Laakiinse waxa badane ay dadku ka fikiraan waxa weeye in wasaarad heblaayad wada shaqayn yeelataan baad hadhow talo wada shaqayntii waxyaaba noocaasin ka fikirnaa. Marka taasina waxa weeye waa qodob kaloo dhanka xorriyadda laga geli karo lafteeda.
Axmed, aad iyo aad u mahadsan. Si guud buu inoogaga warramay caqabadaha dhanka wariyaasha dambe socialka wax ku qora. Cabdishakuur oo dhinacii TV-yada baan ku noqonaya mar kale. Maxaa xal ah baynu gabagabadiina waynu ku joognaa panelka, maxaa xal ah si loo ilaaliyo ku dhaqanka sharciga iyo fulinta xeerarka saxaafaddu ay xaq u leedahay siday qar u
Anigu waxay leetahay xalku oo dhan sharcigu ku qoran yahay. Sharciguna waxa weeyaan wariyuhuna inaanu sharciga u ogol inuu wariye yahay, waayo qofkani dee record of science ma hawada uma diri maayo, waa wariye uun, certificate baa loo siiyey, isagana loo xiday dadka inuu wareysan karo. Intaa inuu fahmo, isaguna aanu dadka ku tacadiyin oo meel walba waxaa taagan weriye cadhaysan, siyaasi la wareysanayo isna cadhaysan, iyo qof muwaadino isna cadhaysan oo wax ka cabanaya. Marka xaaladaha cadhadu jirto sida loo gudanayo waajibaadku way ka duwan tahay marka kale dee dadku iska caadiga yihiin, marka sidan oo kale aynu u fadhino. Dadkan aynu ka hadlaynaana waa markan xaaladdu aanay caadiga ahayn. Bal matalan imanka weriye wuxuu soo hadal qaaday weji Israa'iil in lagu dilay 200 oo dhadhow oo wariyaala. Dee waa xaalad dagaal, inaguna xaalad dagaal kuma jirno. Marka xaalad dagaal ay tahay, saxaafaddu waa si gooniya, ifan xitaa xaaladaha kale dowladdu si gooniya loo maamulaa. Marka xaalad dagaal markay tahay waan isla garanaynaa, oo meelaha dee iminka colaadu ka jiraan iminka waddankeena kamidaba dee miidiyuhu qaab ay uga howlgaleen iyo qaab aan uga howlgelin ba jirta. Tusaale inooma aha, waayo xaaladda lagu jiraaba colaada. Waxaanu ka hadlaynaa xaaladda peacefulka ee degan ee waddanka lagu joogo. Marka halkaa la marayo ee aanay xaalad dagaal jirin, sharcigii iyo qaanuunkuna uu shaqaynayo, dadkan qaanuunka la-aantii shaqaynaya, weriyahan qaanuunka ka boodaya ee qofkii ama caayaya ama sharaftiisii waxyeelaya ama qofkan kale ee la wareysanayo ee kusoo talagalay dadka inuu wax ka sheego ama wax xun sheego, iyo dadkan populationka ah iyaguna u diyaarsan inay wax khaldan gudbiyaan, dhammaantood waa inay sharciga usoo laabtaan. Taana waxa kow ka ah warbaahinta shaqadeeda in loo daayo. Maanta qof waliba wuxuu u diyaarsan yahay inuu weriye noqdo, mana doonayo sharcigii weriyanimada inuu ku shaqeeyo. Mobile fiican buu iibsanayaa, magaalada bartankeedu tegayaa, intii weriyuhu sameynaya wuu isku dayaya inuu sameeyo, laakiin markuu bilaababa wuxuu qaldayaa wuxuu xaq u lahaa qofka hadlaya iyo wuxuu isagu sameyn lahaa, waayo weriyadee maaha. Technologyguna de wuu hagayaa islaamuhu iyagoo ama dhalinyaradu ama ragga waaweyne suuqa jooga iyagaa sameeyay intii media sameyn lahaayeen. Meelaan life laga gelin bay kasoo galaan, tension aan iyo xiisadaan loo baahnayn bay kiciyaan, hadhowna ceebta waxay ku dhacdaa bal media waxay sameynayaan iyaga. Waxaana laga yaabaa sheekada qofka bilaabay inaanu media ba ahayn, magacii markaa waa la dilaya, oo waxaa dilaya dad aan u tababarnayn oo aan liisan u haysan, dowladduna ay ku daawanayso. Laamihii dowladduna waxa laga yaabaa, waxaan ku raacsanahay dafac, dadka ay ugaadhsadaan waa dadka professionalka ah, waayo dadka professionalka ay musuq maasuqu siduu dhacay garanayaan, markay ka hadlaan xarig bay gelayaan. Laakiin dadkan iska caytamaya iyo dadkan saxaafadda abuse garanaya, dowladdu dan iyo muraadba kama laha. Haddaynu dib u eegno dadka la xidhayna, dadkaas way ku yaryihiin. Inta badan dadka ciqaabta la kulmay waa dadka u tababaran ee musuqmaasuqa fahmaya, ee siyaasiga la xisaabtamaya, ee garanaya wadciga waddanku inay wax ka khaldin, waxba ka khaldanayn, ee su-aal keeni kara, ee baaritaan samayn kara. Waa kuwa targetka ah ee la kulma tacadiga inta ugu badan. Dadkan iska muwaadiniinta ah ee wax walba qaldaya inta badan waxba lama kulmaan, waana kuwa badana imageka xumeynaya, ciqaabna aan la kulmaynin. Laakiin wariyihii tababarnaaye wax fahansanaaye hawshiisa gudanayay mar walba wuxuu ka cabsanayaa haddii mashruuca uu ka hadlayo sida loo musuq maasuqay iyo cidda qaatay iyo sida la yidhi iyo sida waddanka xoolihiisa loogu tagrifalay, haddii uu diiradda saaro markaba uu garan karaa wuxuu ku dambeynaya. Marka waxaa laga yaabaa waddanka xoolihiisiyo si xun loo yeelayo ama awooddiisiyo lagu xadgudbayo, wariyihii tababarnay inaan waxba ka odhan karin, laakiin nin siyaasi ahoo life soo galaa inuu si fiican uga hadla laga yaaba.
Dabeetana isagu de ereyadu isticmaalaya ana kuwii suuqdigaa yihiin, laakiin sheekadii wariyaashu ka aamuseen, isagoo meel fog joogay, isagoo halkan joogaba, uu yidhaahdo sida la yeelay maaragtay, deetana uu ereyo cayo u isticmaalo. Laakiin wariyuhu isticmaali lahaa ereyo wanaagsan, sawirro wanaagsan buu isticmaali lahaa. Mar walbana dowladdu ka indhaha u leedahay waa wariyaha tababaran, oo ay og yihiin dadku inuu dhagaysanayaan, uu credible yahay, wuxuu sheega la rumaysanayo. Kan kale ee iska shacabka ah laakiin wax fahansan, ee mucaaradad ama muxaafadnimo ku fogaatay, isaga dowladda waxba uma aragto, simply waa qof shacbi odhanaysaa. Laakiin qofka wariyaha ah ee dowlad u shaqeynaya ama private u shaqeynaya, even xitaa wariyaasha dowladda u shaqeeya institutionkeedu ma baari karaan waxa waddanka ka jira. Resource fiican bay haystaan, lacag wanaagsan bay haystaan, credibility iyo sharaf bay leeyihiin, laakiin kama hadli karaan waddanka haddii wax ka khaldamaan. Sababtuna waxa weeyaan shaqadaa uu markaa hayo ayaa laga yaaba inuu waayey, cawaaqib kalaa ku dhacaya. Marka wuxuu eegayaa warbixintan maxaa ka dambeynaya. Halka la leeyahay freedom of expressionna waxa weeyaan qofkani inuu cawaaqib buu ka fakeraya. Hadduu israado wax waddanka u wanaagsan ka hadal oo telefishinka qaranka ka sii daa oo la xisaabtan ku samee wasiirka wasaaradda warfaafinta haysta maanta, hadduu wariyaha warfaafinta u jooga investigation ku sameeyo oo yidhahdo muxuu kaga wanaagsan yahay wasiirkii ka horreeyey, oo uu yidhahdo muxuu kaga xun yahay, waxaa laga yaabaa by the time uu warbixinta dhameeye inuu warqadiisu qoran tahay. Laakiin qof shacaba banaanka jooga wasiirka wuu ka hadli karaa. Dowladdu markaa law and orderka waa inaanay ku ciqaabin dadka liisanka loo siiyey inay maarata ka shaqeeyaan arrintan. Ethicskuna waa meeshiisa. Dhakhaatiirtu iminka dadka way qalaan, qaar baa dee dadka kala baxa keliyaha iyo wadnaha. Dee waa ethicskii dhakhtarnimada si xun looga gudbay. Wariyuhuna intaa loo koobay hadduu ka baxo, dhakhtarka dadka qalanayunbuu la mid yahay. Isaguna waa inuu ethicska ku shaqeeyo. Ethicska la-aantii wax waliba waa waali. Media haddii ethicska laga siibo, dee wax waalan buu soo baxaya. Dhakhtarnimada haddii ethicska laga qaado, dad qalbaa meesha ka soo baxaya. Siyaasigu hadduu ethicska ka tallaabo, dee nin waalano dictatora meesha kasoo boodaya. Marka wax waliba waa law and order. Haddii qof waliba uu sharciga gacanta ku qaato oo wariyuhu uu qofkan uu wareysanayo moodo inuu ka adag yahay oo wacay ku daldalo, de isagana waa la caayaya, wax xun baa laga sheegayaa, dabeetana qaanuunka la iskala fogaanaya. Laakiin qof waliba hadduu si miyir qabto qaanuunka uu isticmaalo, weriyanimadaada si sharaf loo isticmaal, dadkani dee dadkana ku ixtiraam inay yihiin qof aad wareysanaysa oo intaas ha soo dhaafin, oo qofkii la wareysanayana uu u fahamsan yahay waxaan la weydiinayo in laan la jujuubayna, wuxuu mas-uul ka yahay ay tahay, uu isan intaa raalli ku yahay. Dadkii shacabka ah wax nadiifa gaadhaya oo iyaguna markaa go-aan bay gaadhayaan, wixii dhacayna way fahmayaan. Laakiin qof waliba hadduu isagoo maskaxda ugu duubantahay miidiyihii yimaado, weriyihiina marka uu subaxii baxaya uu dee maanka iska sii qaado, dee ummad nation dhan oo waalan ba meesha kasoo baxaya. Hadhowna dee ciidanka ku dhex dhacayaano, weriyihiina way xidhayaan kii la wareysanay, wixii o dhan dee jeelkaa lagu shubaya. Marka xalku waxa weeyaan qaanuun waynu haysanaa, waxaasoo dee waxa qoran articles, laakiin haddana laguma shaqeynayo. Dadka waxay ku shaqeynayaan awhaamtooda iyo fictionska iyo waxa maskaxda ugu jira ayaa qof kasta hogaaminaya. Dowladnimadii qof walba ku qaban lahayd markuu tallaabo isla markaba qaban lahaydna, waxaa laga yaabaa inaanay ku qiyaasaynin sharci baa jabanay, laakiin qof dee isna cadhaysan baa sharciga fulinayo, isaguna wuxuu tallaabaya intii loogu talagalay in aada iyo aada runtii uga fogo oo maarata sharciga ku talax tegaya. Marka anigu xalka waxaan u arkaa dhammaanteen qaanuunka aynu kusoo laaban. Weriyow, waxaad weriyaa tahay, wax ka weyn ma tihid. Qofkan shacabkeeda wareysanaysid inaad wareysatid unba xaq lagu siiyey, laakiin ha u tallaabin shaksiyadiisa iyo wuxuu yahay iyo dee ha ku xadgudbin. Haddaad xadgudubto, simply isna uu kugu xadgudbaya, dee tanaadna micnaha kaa tegaya. Weriye ma ahaanayside, dee qof qofkii duraya hortaagan baa ta isa kaa celinaya. Marka inaad weriye un tahay oo aad ethicska ku shaqaynaysid haddaad fahanto, qofkana wuxuu kugu ixtiraami weriyenimo uu ku dhageysan. Qofka la wareysanayana isna inuu qaanuunka ku shaqeeyo, waddanku inuu saxaafad leeyahay, wax la weydiin karo, wax laga su-aali karo, wuxuu gacanta ku hayo, opinionka shacabka loo soo gudbin karo isagoon iscadhaysiinin, inuu fahmi karo waddanku inuu saxaafad xore leeyahay oo uu accountable u noqon karo. Intaa iyaguna ha fahmaan. Dadka shacabkaana waxaan odhan lahaa shaqadan saxaafadda ha loo daayo. Idinkuna shacabow, markay saxaafadda isticmaalaysaan ama opinionkiina laydin weydiiyo ama aad dowladda ka cabanaysaan ama mediaha laftiisa ka cabanaysaan ee aad mediaha u baahataan ee aad hor timaadaan, idinkuna idinaan xadgudbin oo inta ay tahay ka isticmaashaan mediaha ayaa iyaduna muhiima. Mid kalena waan ka digayaayo inay isku dhex milmaan saxaafadda shacabka ay leeyihiin ama page ah ama qofku TikTok wax ku sameynayo Iyo saxaafadda licenseka la siiyey, xarumuhu u furan yihiin ee accountableka waa sharciga. Labadaas inaan isku milmin waan soo jeedin lahaa. Qofku inuu imika baahin sameeyo, telefoonkiisa inuu internet ku shubto, dabeetana uu meel safe tago, wuxuu doono ku hadlay ku xidhan tahay, loomana raacaya. Waa qof shacaba, laga yaabo qofku ku xadgudbay si personal inuu dacweyn karo, laakiin meesha dowladdu license garaysay ee license soo saartay ee dad ka shaqaynayaan, dee marnaba cudurdaar ma laha hadday qaldanto. Tii shacabka kale maaha. Marka dadkuna ha kala fahmaan saxaafadda bulshadu iska leedahay ee marka horeba maqaaxiyaha laga yaqaan. Dadku imika TikTok ay ka hadlaan, lakiin berigii hore inta maqaaxiya la isugu yimaada la wadaagi jiray wixii jira. Tii unba xaggan u guurtay. Marka miidiyuhu xil ka culus tan TikTok iyo Facebook iyo taalabaa ka badan. Qof walbana waxa dan u ah law and order, kala dambeyn iyo sharci. Haddii la iskala gudbo, weligaaba tiri waa waali kara. Marka sharciga ha loo soo noqdo qof waliba.
Waa ta waaba soo koobaya laakiin hal mar baan waxaan leeyahay, maamaha Carabiya waxay tahay "Darabani wabaka washtakaani, darabani wabaka washtakaani." Waxa weye macnaheedu intuu dhirbaaxay ayuu ooyey oo welibay dacweeyey oo dee hadalka laga helay ogiyey. Anugu horta wasaaradda warfaafinta waa ka mid baan nahay, weliba agaasimaha dhaqankaa nahay, waana ka warhayaa maanta ilaa dee 60 sanoodna meesha baan ka shaqeynaya warfaafinta. Oo waxaan ogahayna maanta inaani warfaafintu cadowgeena ahayn, saxaafadda cadowgeeda maaha maanta. Hadday maalin ahaan jirtay way dhalinyarada ka shaqaysaana way idinla wadataa oo hadda joogta, barnaamijyada ka baxana waa aragteen iyo doodaha iyo wax walba. Laakiin waxaanu taagannahay sidii ninkii yidhi saanu yeellabaanu eednaa, saanu yeellaba saanu eednaa. Wuxuu ahaa nin gabadh walaalkii ka dhintay oo doonaysa inuu dumaaladii ka dhaga adeegay, dabeedna xoolihii kalkii u horri waraabinayay ayuu is yidhi, horta yaani ku kawkabin biyaha kuwani, kuwaagu ha dambeeyeen, kuwii agoontii hormariyey. Markaasuu maqlay iyadoo leh wax hore ninkii lahaa dhintay biyaha lagu dilaya, iyagoo kulul baa la siinaya. Marka waa canaantay. Kalkii dambe ayuu kuwiisa horreysiiyey. Waxay maqshay wuxuu maqlay iyadoo leh madan baa laga leeyay, raggeedi baa wadasanayba kuwanna hadaad baa lagu dilaya. Markaa isagoo biyuhu sugay yidhi saanu yeellaba saanu eedne. Waa sidaa idinma muhiime, we are your friends. Wasaaradduna waa wasaaraddiinnii, taladana raggeedii sii lahaa waa idinka. Kuwa wax idin bara idin sheegaana waa annaga una macallimiintiinniya. Annaguna waan ku faraxnaa aqoonta hadda aa leediin. Waxaase aynu u baahanay kulligeenba inaynu gacmaha iswada qabsanno oo qaladaadkeenna si caafimaad qaba wada saxno. Saxafiga ethicska ka hor waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasi maxay tahay? Saxafiga waa media. Media waa wado. Ereyga media lagu waa wado. Waxaa waddadaasi u dhaxaysa qofkii warkan sameeyey aad ka soo tabanaysay iyo kaad gaadhsiinaysay. Adigu kuma lihid inaad ka dhex muuqato, adigu labada inaad kale xata ma lihid. Idinkana markaa markaan idiin sheegaya waxa weeyaan oo qolada annaga taayadii dee kuma tuuntuunsato oo hadda ka daba tegi maayo. Waa annaga waayeel dee waxaa la nin weyniya musba si dee wax yar daa lagu tuuraa. Laakiin waxaan idiin sheegaya idina hal shay baa idin kharibaya oo credibility idinka luminaya. Waa kaanu ka caafimaad qaban annagu. Waxaa kaloo dhan anugu sheegtaan waa qabyaaladda. Radio Hargeysa loodhan maayo reer baale, hadda dowladdaa la haliyo waa magac weyn, laakiin wargeysadeennii iyo telefishanadeenii waxaa u muuqataan qabyaalad. Qabyaaladda iska ilaaliya, be independent ka noqda, xorriyaddiinu mid taagan oo xola. Wixii kale ku doodaysa ku dooda. Ereygan freedom of expressionna waxaynu ku qaadno saxaafadda qura wuu ka weya. Ereygan waa xorriyaddii qofka bini aadamka hadduu saxafiya haddaanu haynba. Somaliland maanta taa xor bay ka tahay. Islaanta ceesaani ka lunta galabta waxay soo taagaysaa, maad aragta, ilaa madaxweynahay u dhaaranaysaa ceesaanteeda haddii lii keeni waayo ta dhacday waa arki doontaan. Xorriyaddaa meel adduunka laga haysto ma leh. Waa freedom of expression. Anigiga Maxamed hadda waxaana humanitarian activities way iga war haysaa oo xuquuqda ayaan u doodaa.
Dadka la caburiyo halkan insaan uga hadli karo meel kale oo Jabuuti kama hadli karo, Jigjiga kama hadli karo, Etoobiya kama hadli karo, xuquuqdeeda laga sheegi karo. Mushkiladaasina way ka wada taagantay. Amaa waxaa kule dowladeyda, ummadayda, intaba doctor leh inay cabashadayda anigu aan xaqa u leeyahay inay dhegaystaan. Waan ku faanaa inaan odhan karo wixii aan tabanayay oo layga dhegaysan karo. Markaa waynu haysanaaye, ereygii aan sheegayun baa jira, waynu qawadaynaaye, sidaynu u badsan lahayna aynu folligeed qabanno, kulligeennaas wada kaashano.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Panelkii kale isaguna si guud saxaafadda marka laga baxo Somaliland oo dhan bayna sugayay qoladii kale iyaguna. Panelkan saxaafadda intaasuu inoogu egyahay. Dabcan banaanka inan baa joogta inoo sawiraysa painting amba sawir gacmeed ay kaga hadlayso xorriyadda, iyada inoo soo eegi doonaa inteenani. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.